Waxaad u sheegi lahayd hooyada oo garaab oo ka timiday qolada Kowsar oo meeshaas joogtay oo xataa madax meer neerbaa layga daaweeyahay hadda. Marka meeshaas waxaan yidhi bal uun halay quusiyo aan usoo wada gabdhaha quusitiinaan u socdaa.
Haye.
Minay la helo nasiib, minay la waayana minay dhintay janna Allah siiyo.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo waayeel ah. Waxay la xanuunsantay oo ay la murugootay xanuun qalbiyan hayo. Baadiye ayay ka timid Muqdisho, waxay u timid baadigoobka wiila dhashay. Miyaysan mudneen in la caawiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkaana waa mid kalaan isleeyahay garab istaaggiina u baahan yahay. Saaxiibadii caawi jiray oo dadka muuqaalada u sheergaray jiray oo garabka noo ahayo, mahadsanadiin. Kuwa cusub oo nagu soo biirayo soo dhowaada, oo Facebook follow dhaha, oo laagareysta, oo YouTube-ka subscribe noo dhaha. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantian anigu waa imaadaa markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagaa ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Magacay Axmed Maxamuudaa la yidhaha.
Hooye Macay Axmed Maxamuud, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Waxaa Waxaan naga soo booqday Aadan Yabaal meesha la yidhaha.
Intee naga soo booqato hooyo? Aadan Yabaala ka timid. Yaa kaa maqnaa hooyo oo aad halkaa u timid?
Waxaa iga maqan Cabdullaahi Cali Xaayo.
Cabdullaahi Cali Xaayo.
Xaayo.
Muxuu ku yahay?
Wiilkayga waay, wiilkayga.
Adaa dhalay?
Anigaa dhala.
Wiilkaaga Cabdullaahi Cali Xaayo hadda waa meeqa sano jir?
Waa 40 minuun ahayna, 30 iyo dhowr waa jiryaa oo ma dhaweyno uga dhumay.
Waaya, goormee weysay kaa lumay?
Wuxuu iga dhumay Cabdiqaasim.
Xilligii dowladda Cabdiqaasim.
Xilliga dowladda Cabdulqaasim.
2002-dii meelahaas.
Oo iga dhumay.
Haye.
Markaasna wuxuu ahay wiilasha soo baxay oo 20 jir ku dhow oo 18 iyo 20 ka dhow u ahaa.
Haye.
Marka sanadkan haddaan maantaan inuu 40 jiro iyo inuu ku dhow yahay kalama aqaano, meelahaas waa. Sibinkaas uga dhuma.
Soo u dhumay wiilkaaga?
Wuxuu dhumay waa tahriibay.
Haye.
Yamana waa tegay.
Haye.
Inuu dhintay inuu nool yahay qof sheegta waa la waa.
Haye.
Intaasuu uga maqan yahay.
Yaman waa ugu dambeysay?
Yamanaa ugu dambeysa.
Haye.
Wiilasho uun la tegay Yamana ugu sheeg dambeysa.
Haye.
Kadib wax sheegana waa la waa.
Intaas kadib markaa dib looma arkin?
Maya, wax sheega waa la weysan yahay. Dhintee noolaa Allaha saaxidka haya.
Waayahay, wiilkaaga xilligaas ma guursado, carruur ma lahaa?
Maya, nin yarow ahay, nin yar asiiha ficiisu markaas ilmaha dhedhelho aroosayana ah uu ahay. Aroos kuma ogeyn.
Wax shaqaa u qaban jira hooyo?
Wax shaqaana kuma ogeyn. Waxuu shaqay jiray cara madoobow tegay, beerow ka tabcay, beereeduu ka tabcay, waxuu ahay xoogoo lacaguu ka helay, lacagtii ku tahriibay.
Sax.
Waxba kaleeto uma laha.
Waan gartay. Deegaanka uu kusoo koray oo ku barbaaray wiilkaaga intee ahayd?
Waxaa la yidhaha Aadan Yabaalay ka tirsantaha, Kowsar maha la yidhaha waa mahaasuu ku barbaara.
Oo kusoo koray.
Oo kusoo koray.
Soomaali u ka ah qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa Abubakar. Abubakar wuxuu ka yahay Cali Yacquub.
Waayahay.
Anigana Ciise Ratiyaan ah. Oo lamadaas qabiiloo isu keenteen.
Muddada wiilkaaga uu maqan yahay uu safray, maruu kula soo xiriiray ma?
Xiriir ma jiro. Geeri u dhow, nolol u dhow.
Caruur kale ma ku joogta adiga?
Aniga caruur kale ay badan tahay, gabdhahan iyaan dhala.
Waayahay.
Waa ii joogtaa, Ilaahay u joogtaa.
Bal wiilkaagii haddii si wax ka noqdeen Yeman, dadku waa iska ceshataa.
Sax.
Maxaa hawada u marsiinaad u sheegi lahayd?
Waxaad u sheegi lahayd hooyada oo garaab oo ka timiday qolada Kowsar oo meeshaas joogtay oo xataa madax meer neerbaa layga daaweeyahay hadda. Marka meeshaas waxaan yidhi bal uun halay quusiyo aan usoo wada gabdhaha quusitiinaan u socdaa.
Haye.
Minay la helo nasiib, minay la waayana minay dhintay janna Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan ka sheegahay mago wax kale ma leh.
Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo dadka isku caawiyo oo muuqaalada u sheergalay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa cunugaas inay meel iigu sheegaan.
Ay kula raadiyaan.
Ay igula raadiyaan. Oy meel oona mahow jira iiga raadiyaan. Saasaan codsan lahaa.
Waa gartay. Wiilkaaga aabihiis ma nool yahay mise wuu dhintay?
Maya, waa dhimeeye. Waa dhimeeye waabihii, Allahu naxariisto. Marka wax la dhashaa jooga maana wax asiga aniga wixii la dhalanaa ka jooga.
Geerida aabihii ma ogaa?
Geerida maya, maya, aaba hadda dhow dhinta. Aaba ma ogeyn, isagoo nool ogaay, waa dhinta.
Waa gartay. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn wiilkaaga inuu kula soo xiriiro oo maaragtay soo raadiyo, maadaama aad tahay hooyo muddo badan wiilkeedii uu ka maqan yahay.
Sax.
Wiilkaaga tilmaam bal suu ahaa.
Wuxuu lahaa aniga haddaan ogay wiil waa gaduudnay, waa dheeraay, fanax waa lahay, wax kaleeta kama sheegi karo hooyo. Ma asigoo nin yar ahoo heylheylowga soo kaco meelahan cara madoobe kun joogo. Marka xoogoo waxaan iska ahayn walax oona adigu iska dan gaabanaan ahayn, waa iska soo kaciyay hadduu wuxuu ogsaday cara madoobe wax ka tabca. Cara madowna waa ka tahriiba.
Telefoon number noo sheeg.
5.
Furaha 5 waaye.
13.
13.
32.
32.
76.
76. Ku celi mar kale.
5.
Haye.
13.
13.
32.
32.
76.
76. Waayo, lamarkaas meesha kugu qoraynaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Sax, Ilaahay hanoo gasto.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee aan rajeynayo muuqaal farxad inuu xigi doono inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayna, sidaas nabadgeliyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.